Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu soo saaray warqad ku socota 15 xildhibaan oo la sheegay in laga mamnuucay kalfadhiyada soo socda ee Golaha Shacabka ay yeelanayaan. Waxaana xildhibaanada laga mamnuucay kalfadhiyadaasi ka mid ahaa Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf Iidow, Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar, Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji, Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa iyo Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil. Xildhibaanadani ayaana la sheegay in lagu soo eedeeyay in ay baajiyeen kalfadhigii shalay loo banaansanaa in ay yeeshaan xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana looga doodayay xanuunka coronavirus. Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.